Nambarka 20aad ilaa lambarka koowaad ayaad nambar qabsanaysaa iyo nasiibkaaga wixii kusoo bixi. Nambar koowaad ilaa lambarka 20aad nambaro ka mid ah ayaa waxaa ku xusan yihiin lacag ay Hormuud ugu talagashay in ay kula qaadato waqtiga farxadda ee maalmaha ciidda. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo shirkadda Hormuud ay taabagelinayso, kaasi oo ugu talagashay in maalinta ciidda ay farxadda kula qaadato shacabka ciidaya maalinta koowaad ee ciidda. Waxaana barnaamijkani uu yahay mid bakhtiya nasiib ah, kaasi oo ay shirkadda Hormuud ku bixinayso kaarku hadal ah. Soo dhawow walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaashay macaaneed, waan dhowahay. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Macalin oo loo yaqaano Lugis Vigo, khaasatan degmada Dharkeenley, xaafadda Kuweyt aan deganahay.
Waayahay, Daarusalaam maanta usoo ciid tagtay. Waxaan qabanaynaa barnaamij shirkadda Hormuud ay ugu talagashay in dadka usoo dalxiis tagayo beerta Daarusalaam ay kula qaadato maalmaha farxadda, ay qayb weyn ka qaadato. Barnaamijka waa number waxaa qabsanaysaa 1 ilaa 20, qofkii ugu horreeyey ayaad noqonaysaa. Nambaradaas qaar waxaa ku xusan lacag, qaarna waxba kuma xusna. Nasiibkaaga nambar qabso.
Walaashay macaaneed, horta Hormuud aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Maanta anigoo salaada ciideed maanta Daarusalaam aan usoo aaday, nasiibkeygii igu soo aaday. Marka lambarka aan qaadanayo wuxuu yahay lambarka 19aad.
Waayahay, waxaan ku eegi doonaa lambarka 19aad iyo nasiibkaaga. Nambarka 19aad maxaa is leedahay oo kusoo baxay?
Walaali macaane, wallaahi waxaa waaye farxadda ciidda aan salaada ciideed aan usoo aaday Daarusalaam nasiibkay keensato aan ku faraxsanahay, walaalahay.
Nasiib ma leedahay?
Wallahi waa u malaynaa kule maalin nasiib lahaan dhashay. Cabdiqaadir waxaa liigu bixiyey oo maalin Arbaca soo gelaysa aan dhashay, habeen Arbaca soo gelaysa aan dhashay ani.
Waayahay Cabdiqaadir, aad aa u nasiib badan tahay. Waxaad ku guuleysatay $5 oo ku hadal ah oo ay kugu talagashay shirkadda Hormuud in maalinta ciidda ah ay farxaddaada kula qaato, si ehelkaaga iyo qaraabadaadii ama caruurtaadii aad ugu wacdid dadka kaa fogfog.
Aad iyo aad ay u mahadsantahay Hormuud, jira joog aan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay sidaan oo kale nasiibkayga Allah ay kulmisay. Walaali macaani, waan idin salaama insha Allah.
Mahadsantahay. Waayahay daawadayaal, iminkana waxaa ila taagan qofkii labaad ee barnaamijka. Walaal, soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawahay walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdullaahi Cabdinuur.
Ciid wanaagsan. Maanta Daarusalaam ku ciidaysa, bal ka waran ciiddaada?
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, maalin weyn oo farxad badan waaye. Waxaa usoo iideysanay beerta Daarusalaam. Runtii qof walba oo maqalkayga muuqaygaan waxaan dhihi lahaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waayahay, ciid wanaagsan aan kuleenaha annagana. Waxaan qabanaynaa barnaamij shirkadda Hormuud iyo telefishinka Somali Cable ay isla wadaan oo ah barnaamij loogu talagalay in dadka ciidaya ay farxadda kula qaataan. Number ayaad qabsanaysaa 1 ilaa 20, waxaa ku xusan lacag. Number kamida wuu baxay, nambarada qaarna waxba kuma xusna. Nasiibkaaga.
Runtii haddii aan isku dayo oo nasiibkii aan tijaabiyo, waxaan qabsan lahay lambar 4, lambarka afraad.
Waayahay, nambarka afraad waa ku eegi doonaa, laakiin intaan eegin waxa ku xusan, bal ka waran nasiibka, say isku tihiin?
Wallahi xoogaa ma waqti nasiib badana ma geli jirin, markii ugu horreysa waaye. Waa maanta waa anaa waxaan rabaa inaan nasiibkayga tijaabiyo, wax ii soo baxaa waaya insha Allah.
Waayahay, waa ku eegaynaa nambarka afraad ee barnaamijka ee qabsatay. Waxaa ku xusan lacag $3 ah oo ku hadal ah oo shirkadda Hormuud ay kugu talagashay. Hormuud maxaa leedahay? Maxaa adeegyada ay qabato aad ka taqaanaa?
Waa mahadsan tahay. Hooyada isgaarsiinta qof aqoonimo jira, Hormuud Telecom adeegyada isticmaasho dhammaan waa isticmaalnaa. Dadka dhanna Hormuud wada wataan. Waxa waaye haddaa adeegii ugu dambeeyay Waafi aan ka isticmaalaan, waa aad u jeclaysta.
Walaashay, soo dhawow, magacaaga?
Nasriin.
Nasriin, ka waran maanta ciidaada?
Aad u fiicantahay.
Waayahay, barnaamijkeenu waa bakti nasiib, shirkadda Hormuud ayaana taabagelinaysa. Nambarka koowaad ilaa nambarka 20aad ayaad nambar qabsanaysaa. Nambarada qaar waa baxeen, nambarada qaarna waxaa ku xusuusanaan, nambarada qaarna waxaa ku xusuusan lacag. Nasiibkaaga.
18.
Nambarka 18aad, nambar horey u baxay maahan, laakiin nasiibkaaga waa kuu sheegi doonaa. Shirkadda Hormuud maxaa ka garanaysaa?
Shirkad aad aad u fiican.
Shirkad Adeegyada ay bixiso kee ka isticmaashaa?
Aad u fiican. Hormuud Somnet.
Waayahay, nambarka 18aad ayuu ahaa dabcan nambarka qabsatay. Waxaa ku xusan $3 oo ku hadala ay kuugu talagashay shirkadda Hormuud. Maxaa leedahay Hormuud?
Aad ay u mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan. Leenahay waxaa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay waa barnaamij bakti nasiib ah oo shirkadda Hormuud taabagelinayso. Waxay ugu talagashay in maalmaha ciidda farxadda ay kugula qaybsato. Nambarka 20aad ilaa lambarka koowaad ayaad nambar qabsanaysaa iyo nasiibkaaga wixii kuusoo bixi doona. Nambar qabso.
Lambarka maxaa?
Nambarka koowaad ilaa lambarka 20aad.
Waxaa qabsaday adii 14.
Nambarka 14aad. Waayahay, nasiibka sa isku tihiin?
Ana horta kan ugu nasiibka badan inaan ahaa aaminsanaa. Marmar qaar waa nasiibkii waa xun yahay, laakiin shul iyo shala aqaanaa.
Waayahay, inaan nasiibkaaga fiican yahay in kale haddaa kala ogaa doonaa. Inta aana ogaanin nasiibkaaga waxa ku xusan, waxay noo sheegtaa Hormuud adeegyadeeda kee ka isticmaashaa oo ugu badan oo isticmaashaa?
Horta Hormuud adeegyada waxaa ka isticmaalaa qadkeedaba, qadka Hormuudaa ku isticmaalaaba, qadka Hormuudaa ku isticmaalaa. Sidoo kale ayadii lacagta ku shubasada waxaas oo isticmaala, laakiin badanaa qadka daatada internetka.
Ka waran daatadeeda marka?
Daatada walaa safe waa.
Way fiican tahay.
Safe waa u fadhidaa.
Waayahay, nambarkaaga nasiibka ayaan kuu eegi doonaa. Nambarka 14aad buu ahaa.
14, yes.
Haa, nambarka 14aad waxaa ku xusan $5 oo ku hadal ah oo shirkadda Hormuudka ugu tala gashay.
Wallahi de.
Wallaahi.
Bismillah, wallahi ma filin. Hormuud waxaa waaye dad jirta waa guuleysaa leeyaa.
Soo dhawo walaal, magacaaga?
Waa dhawahay abbaay, magacayga Shamse Cabdiqaadir Axmed.
Shamsi, ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah, xabiibti.
Daarusalaam baa ku sugan tahay, ka waran maanta ciidaada?
Aad oo aad oo weyn, jawi degan, farxad, ciid iyo damaashadii rayrayn baa dareemayaa.
Waayahay, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Barnaamijkeenu waa Baktiyo Nasiib. Nambar koowaad ilaa nambarka 20aad nambaro ka mid ah ayaa waxay ku xusan yihiin lacag ay Hormuud ugu talagashay in ay kula qaadato waqtiga farxadda ee maalmaha ciidda. Nambarada qaarna xoog kuma xusno, nambarada qaarna salaana ku xusan. Nasiibkaaga tijaabi, 1 ilaa 20 mid qabso.
15.
Nambarka 15aad. Waayahay, nasiibkaaga ka waran?
Wallaahi ma nasiib xumaan doonin maanta, hadday igu dhacdana waa iska qaadanaya.
Hore nasiibkaaga ugu fiicnaa?
Maasha Allah, 100%.
Waayahay, inta aanan eegin shirkadda Hormuud maxaad ka garanaysaa?
Shirkadda Hormuud waa shirkad faca weyn teeriyo, oon waxaas dhihi karaa teeriyo intaan soo aqliyeystaba Hormuud iyo ku hadalkeeda unbaa maqlaya, kaararkeeda hadday qad noqoto intaba ayadaa u badnaaba.
Kee isticmaalkeeda ugu jeceshaa adeegyada bixiso?
Hormuud baa wallaahi sida ii sheeg internet oo kale, maasha Allah, isticmaalnaa, sida ku hadalka oo kale, dhankii dhan kasta waxaan dhihi karaa 100% waa shirkadan ku qanacsannahay.
Waaya, nambarka 15aad iyo nasiibkaaga ayaan kuu eegi doonaa. Nambarka 15aad waxaa ka xusan $5 oo ku hadal ah oo shirkadda Hormuud kugu talagashay in aad farxadda maalmaha ciidda dadkaaga aad kula hadashid, ugu hambaliyeysid. Maxaa leedahay?
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad awalba waa filaya nasiibkayga maxamed, haddana haddaan $5 lacag ku guulaystay waa mahadsantihiin baan leeyahay. Jazaaka Allahu khayr.
Hambalya ku leedahay. Ciid wanaagsan walaal, magacaaga?
Ciid la mid ah, magacay Faysal Axmed Xasan.
Faysal, Daarusalaam baa joogtaa maanta, ka warran ciiddaada?
Alxamdulilah, ciid wanaagsan waa. Waxaan usoo ciid tagay beerta Daarusalaam.
Waayahay, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Barnaamijkeenu waa barnaamij Bakti Nasiib ah, shirkadda Hormuud Telecom ayaa taabagelinaysa, TV-guna waa Somali Cable. Nambarka koowaad ilaa nambarka 20aad ayaad nambar qabsanaysaa. Nambarada qaar waa horey bay u baxeen, nambarada qaar waxbaa ku xusan, nambarada qaarna waxba kuma xusno. Bal nambar qabso, 1 ilaa 20.
Waxaan qabsanayaa 17.
Nambarka 17aad wuu baxay.
17.
Jaanis labaad ayaan ku siinayaa maanta maadaama ay tahay maalin farxadeed. Ee nambar kale.
Waxaan kala qabsanayaa haddii aan isku dayo lambarka 13.
Waayahay, nambarka 13aad. Nambarka 13aad waa nambar uu ku xusan yahay $3 oo ku hadal ah oo shirkadda Hormuud ay kugu talagashay in farxadda ciidaada ay kugula qaadato haddii aad ku guuleysato, waana ku guuleysatay. Ka waran Hormuud adeegyada ay bixiso, keed ugu isticmaal badan tahay?
Waxaan ugu isticmaal badanahay ku hadalka iyo EVC iyo internetka.
Maxaa Hormuud leedahay?
Hormuud waxaa la jirow joog.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Soo dhawow walaal, magacaaga?
Waa dhow walaal, magacayga Iqro.
Iqra, ciid wanaagsan.
Ciid lamida walaal.
Maanta Daarusalaam aa usoo dalxiis tagta, ku ciidaysaa, bal ka waran farxaddaada ciidda?
Farxadeyda wallaahi bilaa lama soo koobi karo, weligay waxa arkin aan ku arkay.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Bakti Nasiib. Shirkadda Hormuud ayaa taabagelinaysa. Nambarka koowaad ilaa lambarka 20aad ayaad qabsanaysaa, wixii nasiibkaaga u noqdo ayaadna helaysaa. Nambar qabso.
Lambar 20 aa qabsaday.
Waayahay, nasiibkaaga ka waran?
Nasiibkeyga wallaahi wuu ii fiican yahay.
Nambarka 20 maxaa ku dooratay?
Lambarka 20 walaa hadda iska doortay, laakiinse ma wixii kasoo bixi doona ma ogi, laakiinse waa iska doortay.
Waayahay, nambarka 20aad iyo nasiibkaaga haddii aan ku eego, nambarka 20aad Waxaa ku xusan $3 oo ku hadala oo ay kugu talagashay shirkadda Hormuud in aad waqtiga farxadda ciidda iyo hambalyada aad kula qaadato dadkaaga. Sidee u aragtaa?
Maasha Allah baa waa ku faraxsanahay. Maasha Allah.
Waayahay, Hormuud maxaa leedahay?
Hormuud waxaa leeyahay hore usii soco. Marka shirkadda Hormuudna maasha Allah waa ciiday ka misantahay, wax farxadda waxa farxad gelina waaye ayada.
Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkeenii waa naga intaa. Barnaamijka waxaa taabagelinaysay shirkadda Hormuud Telecom, waxaadna ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Barnaamijka barnaamij lacayna inta ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.